Asalaamu calaykum asxaabtii, waanun wada salaamay dhammaantiinba. Team Adkaatay, anoo DJ Subeera, waa salaam. Akhyaar badan oo culus baa xagga fadhida. Cabdiqaadir, waa kusoo dhawood magaalada Hargeysa dee.
Aad iyo aad.
Sheekooyin badan baa lagaga bartay oo aanu daawanay oo adiga iyo tiimkaagii. Caawa inaad maxaa noo haysaa?
Horta aad baad mahadsantihiin DJ Subeer iyo asxaabta kale. Dee magaalada waa magaalada cidi kuma soo dhaweynayso, laakiin caawa inaan halkan ku wada afurnay, waqti fiican ku qaadanay, welibana aynu ka faa'iidaysano isagoo Abwaan Xaajiniin nala joogo. Bal Haa, oo qisooyinka qaar heeso aan caadi ahayn ka sameeyey, oo ay tahay sababaha koowaad Hargeysa ama dalka aan u nimid in sheekadan iyo qisadii weliba heestii laga sameeyey isagoo Abwaan Xaaji nala jooga aanu kaga faa'iidaysano.
Qisadan qoray.
Hadda ka hor baa dhacday waqti anigoo dhalinyaro ah, oo dee waqtigii dee marka dhalinyarada tahay tiknolojiyadda dhalinyartu inta badan kuma fiicna. Waxaa jirta qof marka tiknolojiyadda Subeer soo galo, qofba siba u gala. Qof baa degdeg ku gala, qofna waxa weeye de qof balsilaabta la qabso, stepska soo mara ay leedahay baasho. Waxaan ahaa nin dhalinyaro oo stepskeeda ka gudbay oo markiiba u gudbay inaan ahaado yacni dadkan meelaha ka hadla, ama siyaasad ha ahaato ama ahaato waxyaabaha mawduucyada kale dadku ka hadlaan. Inta badanna Soomaalideenna waxaa jirta, weliba gaar ahaan hablaha, in dadka social media ku jira ay sidaan nimada kale waxbay dheeriyin aad bay markaa oo kale wada aragtay Subeer.
Way soo yaacayaan ba.
Way soo yaacayaan.
War kuwaas niyo guuleed kuwaa miyaynu haynaa? Waye.
Waabay soo yaacayaan ba. Marka hablihiibaa dee sidii xeedhaweyntii kusoo ururi jirtay dabka ikulaalay. Iyagoo ikulaarsan ba habeen habeenada ka mid a, anigoo xaalad ku jira ayay inan messengerka igala soo hadashay. Maraykanka joogta inantaas. Subeerow, hablaha kale waxay kaga duwanay hadal macaanida. Waxaa la idhahdo waxaa jira hadalku wuxuu kala leeyahay marxalado. Waxaa la idhahdo waxaa jira FM2 oo gabadha hadday kaala hadasho xaaladu ku jeexjeexeen haddaad doob tahay oo boodiyaas la dhacayso. Inantaas waxay igala hadashay FM2. Goor aan inantii la hadlay, goor aan la sheekaystay, goor aan waqti la qaatay, waan garan waayay.
Dhex gashay ba waa isgaran weyde.
Inantii waa isdhex galnay. Waqti baan wada qaadanay. Dee xiriir kasta oo muddo qaata, hadda kiniin haddaad habeen kasta lagu habeennimo adhabtin baad la yeelanaysa. Wax kasta oo noloshaada adhabtin la yeelato mayna dhicin. Mararka qaar adigoo qof nacabba haddaad in badan la kulanto, marka dambe qof caadi kula noqonaya ama waxaad la yaabi jirtay. Inantii dee xaaladaha jeexjeexo dareen baa ii galayba. Waxaan noqonay laba qof oo dadkiis kaga dhow. Waktigii faraha badnaa ee social media aan gelin jiray waxaan geliyay iyada. Dabeetana
Oo wararkii wixii aad ka hadlaysay waa
waaba
iyo siyaasadda.
Iyo siyaasadaadii.
Ha, aga darane. Dee inantu waxay inaan ilbaxo. Nabigu alayhi salaam wuxuu hadiyadahaas ku jeclaa, dee hadiyadaha ii keenayso.
Uf.
Haye haye.
Dee waxyaabaha dee waxay ahayd
Uf. Mobilka soconaya, saacadda soconaysa, laptopka soconaya.
War adigu nin dhalinyaro ah oo magaaladii Hargeysa joogo oo weligii $100 soo gelin oo hadiyad $1000 marba soo gelayso.
Waqti hore markaa.
Ha.
Waqti wuxuu ku jiray.
Dabeetana miisashka Dahabshiil iska soo daba dhacaya. Dahabshiil baa ku taala. Dhalinyartu waxay leeyihiin, bani adigu midema ya xaafadda ma ognay maxaa dhacay, maxaa isbedel, xaafadda kamaba qadiyo, cuntada kama cuno, kama casheeyo.
Oo marna Oo marna time out baa ka qadaysaa, marna
Waa caajid tahay. Marna time out baanu ka qadaynaa, marna waxaanu ka qadaynaa baashi kawdhe. Waxa dhacday haddun bay adkaatee markii gabadhii qabatay carrigii Maraykanka ku laabatay ayaa show inantii waxaa jiray inaan hore oo aad u jeclaa oo qofkii inantaa xuduudeeda soo galaba xaaladaha ku jeexjeexa. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah ninkii markuu ogaaday horta wuxuu adeegsaday inan ay walaalkeed inantan qabi jiray. Ninkii wuxuu markiiba helay sawiraanteedii kuwii inantaa la isku dhejiyey. Waxaa dhacday in laba hablood oo kale inantii loo soo gelmiyey oo ay asxaab ahaayeen, isku dhawaayeen. Iyadoo deetana gaadhiga la wada saaran yahay inay inan ka mida tiri, maadaamay anigana dee saaxiibaday barafilka u saarna sawirkayga, wiilkan sawirka ku saaran waan garanayaa ya.
Waay, aqoon way ka dhexaysaa markaa?
Hablaha aqoon nagama dhexayso. Dabeetana waa mu'aamaraad lasoo dee abaabuliyey.
Laga soo qorsheeyey.
Oo lasoo qorsheeyey, lasoo abla ableeyey. Dabeetana wataa tiri, miyaad taqaanaa hayo oo heblaay la sheekaystaa?
Caaliya.
Waay.
Waa gabadhii walaalkeed qabi jiray, dhimashadeedii hore.
Waay.
Inanta way yaabtay.
Waay.
Caaliyadeena waxaad joogtaa meeshan lagu sii socdo.
Waay.
Time out bay sii fadhidaa.
Waay.
Kofey kasii cabaysaa.
Waay.
Meeshii waa la isugu yimid.
Waay.
Caaliyadiiyo dee ninkii sawiraanteedii koygii isku dhejiyay. Caaliyadii weligii ma arkin, qof aan naqaana xitaa maaha, xitaa sheeko kuma maqlay. Sawirkaygii keedii la isku dhejiyey, anagoo xitaa dhexdaas haysanaba. Sawiraan caadiya moodaysid.
Waay.
Dee markii meeshii la isugu yimid, buuq baa ka dhashay, dagaal baa ka dhashay. Inantii dee ila hadlaysay saacad ka hor ma waayo.
Waay.
Laba waxaan waayay maalmood.
Waay.
Sawiraantii markii dambe waan la hadlay, sawiraantii isoo dirtay, waan murmay.
Waay.
Sheekada waxa cajiibka laba waxay tahay, markii aan sawiraantii ka murmay, codkaygii way isoo dirtay.
Adkaatay, adkaatay.
Codkaygii.
Haddaba codkaagii.
Oo caadi ah oo aan leeyahay emash maxay ahayd, ma amalgaabo, ma gabadhan buuran, anu naag buuran ma rabe, mana qaadqaadi karaba yaa.
Oo goorma marka codkaaga inta goorma duubtay?
Dee codkan anigu maba duubinba.
Waay.
Ee waa tiknolojiyadan casriga, Cabdiraxmaan.
Waay.
Tiknolojiyadan casriga.
Cyber security.
Ha, cyber security ayaa lagu isticmaalay.
Waay.
Waa abab la soo iibsado Oo lacaga.
oo lacaga. Waay.
Oo laakiin dee u baahan dee aqoon.
Waay.
Ma fahamti?
Waay.
Marka xaaladdu marka halkaa marayso, dee waxaasoo dhan dhaceen, dee waxaasi waa lagu sixraa, qof codkiisii dhegeysanaya. Waxay noqotay inaan culimadu u tago, ay idhaahdo codkan waa codkaygii, anigana mu ahayn.
Waay. Haye. Waay.
Ma sixranay, qur-aan la igu akriyo, iska shakiyo, hablihii ka yaaco, dadkii ka dhex baxo.
Waay. Waay. Waay.
Waqti badan kadib ana waxaa u jeexjeexay oo abwaano badan kala quustay. Ee anigii Cabdiraxmaan oo ku yimid.
Waay.
Dabadigii adiguna dee waqti badan ay kugu qaadatay inay heestii ka samaysay. Bal heestii oo maanta halkan aan fadhino aad samaysay, soona bixi doonta, iskalaajina u qaaday, bal dadkana adaa sharaxaad kooban ka siin doona, dee waana dhegeysan doonaan kolley.
Waay, iyadoo codani waynu sii dayn.
Iyadoo codana waynu sii dayn. Bal adiga ay hadda ku joogtaa.
Waayahay, xaaladdan oo kale waa xaalad aada u adag marka loo eego mushkiladdu halka ay ka dhalatay.
Aad iyo aad.
Waa la samayn jiray heeso wiil iyo gabadh xidhiidh dhex maray, hees waa loo samayn jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin tan oo kale lafdiga ereyada la adeegsanaya ku salaysan waxyeello aqooneed.
Aad iyo aad.
Mushkilad aqoontu samaysay Ayaa loo baahan yahay.
Aa loo baahan yahay.
Marka in wixii la taabtana waa la doonayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday, waxaad iga codsatay aniga oo ka mid ah wafdi 10 qof ka koobnaa oo jaamacadda Burco u tegey guddoomiyahaygii waktigaa, Xasan Salebaan Dhuxul Laabsaalax, oo suugaan ka soo tirinayay jaamacadda, soo invite garaysay inaan halkaa kala qayb galno, ayaynu si gaara soo aragnay. Waataad si gaara noo casuuntay aniga iyo nimaan saaxiib nahay. Markaad sidan qisada oo dee ka faahfaahsan imika waxaynu koobayno si aanay dadku waqti badan lama hayee.
Ha, Ramadaanna way tahay, taraawiixdii u socda.
Ramadaanna way tahay. Haa. Markaad sidan iigu sharaxday heestii, ujeedkii baan ujeedaa iyo qisadii, aan isku dayay heestii inaan sameeyo, way igu adkaatay. Sababtoo ah waxaad moodaa inaad sugaanta samayn jirtay sida aad igu kala dhigtay, waayo waxaad tiri qaybta hore halkaad ka leedahay anoo qalcad baanu idhaa, moogta qalcadda horaanu idhaa.
Shahaadda hore.
Haa, waxaad tiri qaybta hore waxaad ka dhigtaa ammaan, qaybta dambena waxaad ka dhigtaa inaanan ka maarmahayn. Halkase mushkilad ay taallay waxay ahayd qalcadda dhexe.
Aad iyo aad.
Qalcadda dhexe oo ahayd tii lagu sawirayay in abab la soo iibsaday, message-yadii Messengerkii, WhatsAppkii idin dhex marayay, sawiradii in cid kale gacanta ay u gashay, in lagaa been abuuray cod loo adeegsaday aqoon, mushkiladda kala daadintiina in loo adeegsaday aqoon.
Aad iyo aad.
Maadaama oo aan kaa yar dhuntood soo qabatay, waan isku dayay haddana inaan sameeyo, laakiin iima suurtogelin.
Aad iyo aad.
Mar saddexaad baad soo qabatay anoo gurigii Allah u naxariistay Ustaad Cabdinaasir Macalin Caydi jooga.
Ilaahay u naxariisto.
Waan xasuustaa maalinta inaad si weyn u casuuntay dadkii meesha joogay oo dhan, oo aad tidhi odayga macaabunaha loo keeno, waa bal heestii foolo.
Bal
Bal
inuu duxdo.
Bal inuu wax soo daayo. Maalintaana may suurtogelin. Muddo kadib ayaa Markaan arko kolba inaad sag dhexay soo garaacaysa maca 4ta habeennimo, heestii ma dhammaysa, ayaan maalinta dambe idhi, war bal heestan hadda gacanta u qaad. Waa heesta odhanaysaa markaa, waa heesta waxaa la yidhaha Nacab Dhiiran. Nasab dhaladiiyo dhammays ugubaay, dhabeel sharaf loo aan dhawaystaay, Maan ku dhowrtaa kaa dhur sugayo, aduunbaa ku dheer dhabtii qalbigee.
Waa wareeg. Waa gartay.
Intaasi waa maanta.
Waa qalcaddii hore.
Haa. Bal hadda qalcaddii ugu adkayd Aynu dul istaagno.
aynu eegno.
Nacab dhiiran baa xogteenna dhaco. Waxa la dhacay waa xog, moogta. Nacab dhiiran baa xogteenna dhaco, dhambaalkii darbaa dhufaysu galo, dhaliil la unkaa, waa codkii la sameeyey.
Daliil la unkaa.
Dhaliil la unkaa dhankayga marto, aqoon wax dhibtaa dhexdeenna gashee.
Cajaayib sheekho, aqoon wax dhibtaa Aqoontu dee marba oo dhinacii loo qaado.
dhexdeenna gashee. Haa.
Weliba way adagta marka aqoon ahaan lagu
dhibaato laisku dhibaataynayo way ka waxyeelo weyn tahay waxyaabaha kaloo dhan.
Aad iyo aad.
Aqoon wax dhibtaa dhexdeenna gashee, dhaatee waxaan kuu dhowranayaa, qof kuu dhigmayaa mabuu dhalanoo, dhiggaa amalay kuma dhaafsan karee. Halkaa imika waxaynu ka dhignay dhiggaa howlnooy, laakiin realityga haddii la taabanayo siday ahayd baynu iskaga odhanaynaa. Dhiggaa amalay kuma dhaafsan karee, dhaqashiya adaan dhaxdinkaa rabaa. Warkayga oo cad.
Warka waa dhan yahay. Horta abaan waa ku mahadsan tahay inaad si fiican usoo koobtay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan Abwaan Xaaji oo ah guddoomiye Xidigaha Geeska iyo nacabka horta maxaa isku yimi?
Nacabka derbiyada ha jiro.
Heestaasina waxa weeye hees uu soo qaadi doono Iskalaaji. Koley waad maqasheen codkana, waa sii deynay, waa maqasheen. Insha Allahu tacaala sheekadan iyo heestaba waxaad ka daawan doontaan YouTube-keena insha Allah. Ha ilaabin share, like, subscribe, sidoo kale inaad faafisidood Amal gaadhsiisid. Maxaa leedahay, Amal?
Nacab dhiiran baa dhexdiina galay.
Nacabiran baa xogteenna dhaco, dhambaalkii darba dhoofaysu galo, dhalilawnka lawnka dhankayga marto.